Halkani waa Garaad TV, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamadiisa ku eedeysay inay hub sharci darro ah ay u qaybinayaan shacabka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu jawaabay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna ku eedeeyay inuu caqabad ku yahay hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarna waxa uu ku goodiyey inuu tillaabo cad ka qaadi doono cid walba oo isku dayda inay ka hor timaado maamulkiisa. In ka badan 21 qofoodna waxaa lagu helay dembi ah inay soo maleegeen afgembi lala damacsanaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa uga hanjabay inaysan soo laaba doonin haddaysan si dhaqsiyo le uga daba tegin xeerka matalaada gobolka Banaadir. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudugna waxay kala saxiixdeen heshiisyo wada shaqayn oo quseeya arrimaha labada maamul. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga, ama aad u baahan tahay inaad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo ah macalin Soomaaliya si online ku tababari doona si aad arrimahaasi durbadiiba aada ula qabsato, islamarkaasna aada u samaysato waxa aad doonaysa. Lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir aaladaha social media sida WhatsAppka iyo Instagramka. Mahadsanediin. Kulanti wacaana wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Kenya ayaa ku eedeysa wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamadiisa inay hub sharci darra u qaybinayaan dadka ku dhaqan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cumar Maxamed Macalin waa mudanaha laga soo doortay bariga magaalada Mandheera. Waxa uu warbaahinta isagoo la hadlaya uu sheegay in qalqalgelin ay sameynayaan, uuna ku eedeeyey askarta Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleete wasiirka oo uu sheegay in ciidamadiisu ay hub sharci darro ah ay u qaybinayaan dadka ku nool magaalada Mandheera. Waxa uu sheegay in beelo badan ay degan yihiin ismaamulka oo marar badan isku dhacyo dhex mareen, sidaasi awgeedna ay suurtagal tahay inay hubka ay kala iibsanayaan ee ilaalada wasiir Janan ay dadka sida sharci darrada iskugu dhiibayaan inay isku adeegsadaan. Cumar waxa uu soo jeediyey maamulka Mandheera in laga saaro wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo askartiisa halkaasi si loo helo in deegaanka nabadgelyo buuxda ay ka dhacdo. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya mas-uuliyiin ka tirsan ay la shaqeynayaan wasiirka ayna u fududeynayaan inuu kusii sugnaado dalka Kenya. Sababta go-aankaasi ay u soo saareen waxuu ku tilmaamay inay ilaalinayaan nabadgelyada magaalada iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaasna ay ka fogaanayaan isku dhacyo beelaha walaalaha. Dhowaan askar ka tirsan ciidamada wasiirka amniga Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inay kufsi iyo dhac ka geysteen magaalada Mandheera, inkasteeto aysan jirin war ka soo baxay dhanka wasiirka amniga Jubbaland oo looga hadlay eedeyntaasi. Laamaha amniga dalka Kenya ayaa si cad u sheegeen inay hayaan shakhsiyaadka hubka ka iibinaya dadka deegaanka, walow aysan tilmaamin in hubkaasi ay ku lug leeyihiin wasiirka amniga iyo sidoo kaleeta ciidamadiisa. Muddooyinkii dambeete waxaa soo baxaya in hub si sharci darraa loogu dhex iibiyo magaalada Mandheera, islamarkaasna qaar ka mid a beelaha dega dalka Kenya ay hubkaasi iibsanayaan iyagoo gacan ka helaya wasiirka amniga, taasoo keentay in mas-uuliyiinta laga soo doorto magaalada Mandheera ay durbadiiba ka muujiyaan walwal xoogan. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa in dooraba asagu waxa uu ku sugnaa magaalada Mandheera isaga iyo ciidamadiisa, halkaas oo ay saldhigyo ka dhigteen.
Dowladda Kenya waxaa la aaminsan yahay in ciidamadaas iyadoo ay soo dhaweysay, islamarkaasna ay u fududeysay inay kusii sugnaadaan gudaha dalka Kenya, iyagoo waxay rabaana ka doonta deegaano ka tirsan wadanka Kenya, islamarkaasna halkaasi ugu diyaargaroobaya inay mar kaleete ay weerar ku qaadaan gobolka Gedo. Waa kolkii horeete oo ay Jubbaland isku diyaarinaysay inay iyadu weerarto deegaanada gobolka Gedo oo ay dowladda Soomaaliya gacanta ay uga dhigtay. Lama oga sida ay yeeli doonto dowladda wadanka Kenya oo loogu baaqay inay wax ka qabato ciidamada wasiirka amniga Jubbaland oo si sharci darraa dadka shacabka hub uga iibinaya, islamarkaasna ay suurtagal tahay inay dadku dhexdooda ay ku dagaalamaan hubkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u jawaabay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna ku eedeeyay inuu caqabad weyn ku yahay hanaanka geedi socodka doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u jawaabay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo ay ka muuqatay in uu sii sheergaraynayo khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo iminka u muuqda inuu marba marka ka dambeeya uu cirka isku sii shareerayo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Cabdi Xaashi uu horay golaha shacabka uga hor cadeeyey inuusan ogolaan doonin in labada aqal ay wada shaqeeyaan, iyadoo ay jirto in labada guddoon ee baarlamanka ay wada saxiixdeen inay wada shaqeeyaan. Maxamed Mursal waxa uu sheegay in Cabdi Xaashi uu horay golaha shacabka ugu sheegay inuusan doonayn inuu la shaqeeyo, islamarkaasna uu doonayo inay si gaara golaha Aqalka Sare iyagu ay u shaqaystaan. Sidoo kaleeta Mursal waxa uu sheegay in golaha shacabka ay sharciyeeyeen hogaanka doorashada dalka, islamarkaasna ay waajib ku tahay inay afartii biloodba mar uun hor yimaadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, balse uusan jirin sharci ku qasbaya inay hortagaan Aqalka Sare, taas oo daboolka kasii rogaysa sida ay u kala fogaadeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo Aqalka Sare. Waxa uu sheegay in doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta sharciga ay siyaasadda golaha shacabka ay tahay, islamarkaasna aysan jirin wax Aqalka Sare ka quseeya, isagoo arrintaas ay si cad u qeexayso qodobka 47aad. Marka ay akhriyaan Aqalka Sarena aysan shaqadaasi iyagu aysan wax shuqula ku lahayn. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in hadaljeedinta guddoomiyaha Aqalka Sare uu ka sheegay inuusan marnabo ogolaan doonin inay noqotay mid caqabad weyn ku noqota wada shaqaynta labada gole. Waxa uu sheegay inay u muuqdaan Aqalka Sare inay caqabad ku yihiin hanaanka doorashooyinka iyo geedi socodka Soomaaliya. Hadalkan guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu imaanayaa iyadoo guddoomiyaha Aqalka Sare uu dhowaan war uu soo saaray uu ku sheegay in qaar ka mid a shuruucdii wadanka la marin habaabiyey, wax ka bedelna lagu sameeyey, taas oo dhalisay in qaar ka mid a dowlad goboleedyaduna ay taageeraan. Maxamed Mursal waxa uu muuqday inuu si weyn uga caraysan yahay hadallada muddooyinkii dambeeta kasoo yeerayay dhanka Aqalka Sare ee uu hogaamiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasoo ku eedeynayay golaha shacabka inay faramarooqsadeen howlihii labada aqal ka dhexaysay. Arrintu sidoo kaleed waxay ku soo aadaysaa iyadoo guddiga doorashooyinka ee qaranka ee madaxa bannaan lagu madlansanaa inay hor yimaadaan labada gole oo wada jira, balse ay hortageen oo kaliya golaha shacabka kadib markii ay fududaaweysay in Aqalka Sare iyo Aqalka Hoose ay si wada jira u kulmaan. Isku soo wada dubo, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa iminka waxa ay maraysaa heer gabangabaa marka loo eego howlaha doorashooyinka iyo u diyaargaroogooda, inkasteetoo dib u dhac uu ku yimid doorashadii, islamarkaasna ay sheegeen guddiga madaxa bannaan doorashooyinka inay bilo u baahan yihiin si ay doorashooyinka usoo dhammaystiraan. Haddana guddoomiyaasha Aqalka Sare iyo Aqalka Hoose waxay u muuqdaan in khilaafkooda uu caqabad ku yahay in howlaha doorashooyinka laga shaqeeyo si midaysan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ku goodiyey inay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid walba oo ka hor timaada maamulkiisa. Mar uu ka hadlayay arrimaha xoriyatul qowlka iyo dadka eedeynta u jeediya maamulkiisa, waxa uu sheegay in ay arrintu tahay qodob dastuuriya in qofku uu wax dhaliilo, balse aan loo baahnayn in la jeediyo eedeymo ka badbadisa iyo in lagu xadgudbo nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida.
Inkaseete oo uu sheegay inay arrintu dastuuri tahay, haddana waxa uu sheegay in loo baahan yahay mucaaradkii muxaafidka ay si wadajira dadka wax ugu qabtaan. Hadday taasi dhici weyso oo mucaaradku ay ka badbadiyaan arrintana, ay taasi tegayso inuu sharciga adeegsado oon wax ka qabto cid walba oo uu arko inay kasoo horjeedo nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu sheegay in markaseete ay ka go-an tahay in la ilaaliyo shuruucda waddanka. Waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in kicinta shacabka iyo sidoo kaleete kutumashada sharciga uu noqdo mid mucaaradku ay si joogtaa u adeegsadaan. Muwaadin mucaarada oo walba ayuu sheegay inay la xisaabtami doonaan, islamarkaasna haddii uu wanaagga ka shaqeeyo ay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan, haddii kaleetana ay qaadan doonaan sharci arrintaasi xakameynaya. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin in hab qabiilaysan deegaanada iyo sharciga deegaanka loogu tunto, taas oo uu sheegay inaysan marnaba suurtogelayn. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in cid walba oo si aan wanaagsanayn u wajahda maamulkiisa ay tillaabo cad ka qaadi doonaan, inay wajihi doonaan dadkaasi isla xisaabtan adag. Hadalkani waxay ku soo aadayaa iyadoo ay soo badanayeen dadka eedaynta u jeedinaya, kuwaasoo qaarkood ay sheegayaan in maamulka Mustafa Cagjar uu ku fashilmay howlihii loo idmaday. Isku soo wadaduubo, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey laga dareemayay isbedelo dhanka siyaasadda, iyadoo xorriyatul qowlkana uu soo hagaagayay. In ka badan 120 ruux ayaa lagu helay dembiyo ku saabsan inay ka dambeeyeen afgembi lala damacsanaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maxkamad ku taalla wadanka Turkiga ayaa 121 qofood ku xukuntay xabsi daa'in, kuwaas oo lala xiriirinayo iskudagii afgembi ee sanadkii 2016-kii la doonayay in lagu rido madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida ay warisay warbaahinta dowladda. 88 ka mid a eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay xabsi daa'in halis ah oo ay mutaysteen iskudayda xadgudubka dastuurka, sida ay taabacday wakaalada wararka Turkiga. 35-ta kaleetana sidoo kaleeta waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Xabsi daa'inka halista waxa uu adag yahay kana adag yahay xabsiga kaleete, waxaana loo keenay in lagu bedelo toogasho, taas oo Turkiga uu joojiyey sanadkii 2004-tii oo isku biireen Midowga Yurub. Ugu yaraan 248 qofood iyo 24 qofood oo la tuhunsan yahay inay afgembiga soo abaabuleen ayaa la dilay 15-tii Juulaay ee sanadkii 2016-kii, sida ay sheegtay dowladda Turkiga, markii ay qeybta militariga ka mid ay isku dayeen inay Erdogan xilka ka tuuraan. Ururada xuquuqda u dooda iyo xulufada reer galbeedka ee Turkiga ayaa ka digay xariga iyo wadarta baahsan ee madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisu ay dadka kula dhaqmayaan. Dowladdu waxay diiday cambarayntaas, waxayna sheegtay in tallaabooyinkani lagama maarmaan ay yihiin, sababtoo ah awoodda ayay khatar amni iyo sidoo kaleeta qalqal xooggan geliyeen. Horaantii bishan, maxkamad ku taalla wadanka Turkiga ayaa xukuntay Mert Topuz oo ahaa shaqaale qunsuliyadda Maraykanka ee Istanbul, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah oo uu ku mutaystay la shaqaynta ururadii hubaysnaa ee argagixisada. Turkiga ayaa afgembigii fashilmay ku eedeeyay wadaadka Fatxullaahi Gulaan oo isagu ku nool wadanka Maraykanka tan iyo sanadkii 1999-kii, oo eedeyntaasi uu asaguna beeniyey inaysan waxba ka jirin. Wasiirka cadaaladda wadanka Turkiga ayaa sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay qaadeen dacwadii ugu badneed ee la xiriirta arrimaha kiiska afgembiga. Kadib 3 bilood oo la joojiyey coronavirus, dacwadda qaadisteeda Turkiga ayaa dib u bilaabay bishan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si la yaab leh uga badbaaday afgembigaasi, waxaana badbaadadiisa qeyb weyn ka qaatay shacabka oo isku dhigay kaarayaasha si ay uga hortagaan kooxaha isi soo abaabulay ee doonayay in dowladda sharciga ay rogaan, islamarkaasna ay xukunka qabsadaan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaar ka mid a dowlad goboleedyadii ugu hanjabeen haddaysan ka daba tagin sharciga xeerka matalaada gobolka Banaadir inaysan kusoo laaba doonin kursiga iminka ay joogaan. Xildhibaanadan ayaa iyagu dirbadiiba bilaabay inay kudlad samaystaan si ay muran iyo sidoo kaleete ka dabatag ay ugu sameeyaan Sharciga matalaada gobolka Banaadir oo asaga baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen. Xildhibaanada waxaa laga soo doortay deegaanada maamul goboleedyada qaarkood, kuwaasoo si isdaba joog ah ugu soo diray fariimo xildhibaanada kuna amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga horyimaadaan sharciga la ansixiyey. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay khadka taleefanada kula hadleen xildhibaanada laga soo doortay deegaanadooda, islamarkaasna ay ugu baaqeen inay sameeyaan wax walba oo ay ku buri karaan ayna uga daba tegi karaan sharciga matalaada gobolka Banaadir ee la ansixiyey. Xildhibaan Maryam Haaruun oo ka tirsan golaha shacabka waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ay wadaan foodo iyo abaabul, islamarkaasna ay xildhibaanada laga soo doortay deegaanadooda ugu hanjabeen inay kuraasta ka qaadan doonaan aysana kusoo noqon doonin haddii aysan burin sharciga matalaada gobolka Banaadir. Waxa ay sheegtay in la ogyahay in Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta Siciid Cabdulaahi Deni ay xildhibaanada ku matala golaha shacabka ay la soo hadleen, durbadiina ay fareen inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga farceliyaan sharciga la meelmariyey ee xuquuqsiinta matalaada gobolka Banaadir. Weli waxaa muuqata inay isi soo tarayaan wararka ku saabsan matalaada gobolka Banaadir, islamarkaasna ay jiraan xildhibaano abaabulan kuwaasoo durbadiiba shir jaraa'id qabtay sheegana inuusan sharcigaasi ansaxayn, dadka ansixiyana ay ahaayeen dad aan xildhibaanada qaarkood aysan ka tirsanayn ahaana darawaro iyo sidoo kaleete dadka ka shaqeeya xarunta golaha shacabka. Waxay sidoo kaleete guddoomiyaha baarlamanka ay ku eedeeyeen inuu asagu afduubtay arrintaas, islamarkaasna uu si qasaba ku ansixiyey. Waxaa arrintu ay sidoo kaleete dadka qaarkood su-aal iska weydiinayaan waxyaabaha sababay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay si cad u diidaan, islamarkaasna ay xildhibaanada ku matala golaha shacabka ku amraan inay qaadaan tillaabo looga hortagayo inay xaquuq helaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Si kasteetaba ha ahaatee, lama oga sida ay arrintan u hirgeli doonto, iyadoo sharcigaana uu noqday mid ay golaha shacabka ansixiyeen, cod aqlabiyadlena ay ku meel mariyeen, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin in dowlad goboleedyada qaarkood ay danaynayeen in matalaada gobolka Banaadir lagu qaybsado 4.5 oo ah waxqaybsiga shacabka Soomaaliyeed inta aan la gaarin doorasho qof iyo coda. Arrintaas oo aan suurtagal noqon, islamarkaasna baarlamanku ay ansixiyeen xildhibaanada matalaada oo kaliya, balse aysan sheegin cid qaybsanaysa iyo sidoo kaleeta sida loo qaybinayo. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo muhiim ah oo dhex maray labada maamul shan muddo ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayay ka soo saareen qodobo iskaashiya oo la xiriira dhanka amniga, isdhexgalka iyo iskaashiga. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu sheegayaa in labada maamul ay isku afkarteen inay ilaaliyaan, xoojiyaan iyo sidoo kaleeta midnimada Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka, ayna si wadajira uga shaqeeyaan in wax walba ay iska kaashadaan. Sidoo kaleete dhinaca amniga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa si gaara diiradda ay u saareen labada maamul, waxayna isku afkarteen in la furiyo weerar ka dhana Al-Shabaab si looga saaro deegaano ay ka joogaan gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ayay labada maamul ku wada hadleen, iyagoo si kafool kafoola uga dooday arrimaha Soomaaliya sida amniga, siyaasadda, doorashooyinka, dib u heshiisiinta, isdhexgalka iyo iskaalmaysiga iyo waxwadaqabsiga Puntland iyo Galmudug. Madaxweynayaasha waxa ay sheegeen in labadoodu ay ku heshiiyeen in shaqooyinka iyo iskaashiga labada maamul ay sii wadaan guddiyo farsamo si meesha looga saaro in habaacsanaan uu ku yimaado wada shaqeynta Galmudug iyo Puntland. 4tii sano ee ugu dambeysay waxaa soo hagaagayay wada shaqeynta u dhaxaysa Galmudug iyo Puntland, waxayna soo xoogeysatay labadii sano ee lasoo dhaafay oo arrintu ay isku bedeshay wada shaqeyn toosa iyo in amniga gobolka Mudug uu xal u noqdo in labada maamul ay si wadajir ah uga shaqeeyaan, taasoo meesha ka saartay dagaaladii iyo diriirtii badneed ee dadka sida joogtada u dhexmari jirtay. Galmudugta cusub waxa ay sheegtay inay Puntland kala shaqeyn doonto sidii ammaanka loo sugi lahaa. Puntlandna waxa ay sheegtay inay Galmudugta cusub kaalmay doonto, islamarkaasna dhanka amniga ay ka wada shaqeyn doonaan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, idilkiinba waqti wanaagsan, ammaano Alla isma dhaafo.